Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa kalsoonidii kala noqday madaxweyne ku-xigeenkii, iyagoona hore u sheegay inay kalsoonida kala noqdeen madaxweynaha maamulkaasi. War amuurta ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo tiri ahaan gaaraya 33 xildhibaan ayaa mooshin ka keenay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana mooshinkaasi la horgeeyay baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo gabagabadiina loo cod qaaday. 67 ka mid a baarlamaanka ayaa u codaysay in kalsoonida lagala laabto madaxweyne ku-xigeenka. Mid waa ka aamusay, midna waa uu markaasi diiday, waxaana tirada guud ay isku noqotay 69 xubnood, sida uu sharaxayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Waxaan salaamayaa baarlamaanka sharafta mudan ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa mooshin laga keenay madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe, 33 xubnood. Markaan dhan walba ka eegnay, waxaa hoolka baarlamaanka maanta xaadir ku ahaa 69 xubnood. Waxaa ka codaysay madaxweynaha oo codka kalsoonida kala noqotay 67 xubnood. Waxaa ka aamusay hal xibin, waxaa diiday hal xibin. Sidaas darteed madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waa xibintii booskii waa kalsoonidii waa lagala noqday. Waxaan u sheegaynaa dhammaan bulshada ku nool maamul goboleedka Hirshabeelle in allaale intii danaynaysay inay madaxweyne ku-xigeen usoo musharax noqoto waa soo dhaweyneynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan rajaynaynaa maamul goboleedkan in madaxweyne ku-xigeen si emergency ah lagu raadiyo waqtiyada hadda lagu soo wajahan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay siyaasadda guud ee deegaanada Hirshabelle, waxaana jiray xilka qaadis isdaba joog ah oo markaasi ay samaynayeen xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.